Halkan waa afaafka hore xarunta baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe. Waxaa isugu soo baxay dhallinyaro iyo haween u badan kuwa danyarta ah ee iibiya qudaarta iyo hilibka. Waxay cabasho xooggan ka muujiyeen sicir barar ku yimi maciishadda iyo lacagaha qalaad. Dadkan ayaa ku qaylinaya erayo ay ku dalbanayaan in wax laga qabto xaaladan oo ay sheegeen inay u sii dheer tahay diidmada lacagta 500 ee shilin Soomaaliga, iyagoo sheegay in dowladdu ka gaabisay sidii wax looga qaban lahaa arrimahaasi. Qaar ka mid a haweenkii isu soo baxay ayaa warbaahinta u sheegay inaysan awoodi karin maaraynta nolosha qoysaskooda, maadaama xaaladdu meel adag marayso, waxayna 66da mudane ee baarlamaanka Puntland ka dalbadeen inay arrintaasi soo faragashadaan, maadaama ay wax garuushiya ah ka waayeen xukuumadda Puntland.
Annaga waxaan ka hadlanaa dareenkayga aan ugu soo bannaanbaxnay. Annaga macaashadii baa nagu kacday, doolarkii baa nagu kacay, 500-na waa la diidey. 66 nin oo halkaa ku jira, waxaannu meeshaa u nimid 66 nin oo halkaa ku jira baa waxay qaadeen mas-uuliyadda Puntland, iyada oo Puntland meel fiican maraysa inay meel kasii fiican gaarsiiyaanin. Mana ka hayno wixii ay naga ballanqaadeen oo noogu dhaarteen shalay, soo maaha? Waxaan ka doonaynaa 66 nin oo mas-uuliyadda Puntland qaaday oo guriga Faroola u dhisay ku jiro, xitaa iyagoo aysan lacagtay gurtaan ku dhisan. Waxaan ka doonaynaa shacabka Puntland xaqii ay lahaayeen inay bannaanka u soo dhigaanin.
Intii mudaharaadku socday waxaa goobta soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo saraakiisha amniga, kuwaasi oo isku dayey inay qanciyaan dadkan cabanaya, balse ma jirto wax dhagaystay soo jeedintooda.
Nabad sugidda, taliyaha nabad sugidda Puntland, waxaan qaabilsanahay amniga. Maya, haye. Waxaan mas-uul ka ahay inaan, waxaan kuu sheegaa, sheegashooyinka iyo dhibaatada shacabweynaha haysata aan dowladda u gudbiyo Soomaaliya.
Banaanbaxayaasha ayaa markii dambe iskood isaga tegey, mana jirto cid ka tirsan xukuumadda oo arrintaasi ka hadashay. Banaanbaxan ayaa intuu socday kalifay inuu hakad geliyey soo socodka bulshada iyo gaadiidka, waxaana muddo banaanbaxayaashani ku sugnaayeen xarunta baarlamanku ay ku leeyihiin magaalada Garowe, halkaasi oo uga socdo kalfadhi aan caadi ahayn oo ay kaga arrinsanayeen xaaladda Puntland, tahriibta, islamarkaana ay ku ansixinayeen guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ee Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir.